Ajandaha haddaan xoogaal noqoshada xaaladda abaarta gobollada bari, runtii abaartu geyiga oo dhan waa ka jirtaa, innagana meelo ayay hadda ka jirtaa. Xaluhelidda dadkii ahaa xoolihii ka soo anugu firqaddaa waan ka saaraya gebigeedaba. Waxaan ku kordhinayaa in meelaha abaartu saamaysay bulshadu u diyaargarowdo sidii loo gaadhsiin lahaa gurmad taama taakulayn, inay bulshadu diyaargarowdo. Intaa ayaan kusoo koobaya oo laga hadli doono. Intaa waan ka saaray taa, firqaddaa waan ka saaray. Firqadda labaad ee xaluhelidda dadkii xoolaha lahaa ee xooluhu ka dhaqaaqay, arrimaha barakacyaasha, firqaddaa meesha waan ka saari lahaa anigu fikir ahaan. Waxaan maadaama abaari jirto oo dadku maaragtay abaar laga qaylinayo Somaliland qaybaheeda, gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa, Sool qaybo ka mid ah, waxaa arrintaas way taagan tahay. Marka waxaa in xoog la saaro taa, in meelaha abaartu saamaysay bulshadu u diyaargarowdo sidii loo taakulayn lahaa ayaan ku dari lahaa firqadda. Haa, sidii halka ayaan ku dari lahaa. Ta labaad, waxyaalaha taagan maadaama ay tahay, inkastoo waxaan ku dari lahaa xoogaal noqoshada farqadda saddexaad weeye, sababta keentay korukaca maciishadda iyo shidaalka ayadoo aan isbeddel ku iman isbeddelka shilinka Soomaaliga iyo doolarka. Xaaladdaa taaganna taana firqadda saddexaad baan ka dhigi lahaa in iyadana halkaa lagu daro oo saddexdaa firqadood ay noqdaan. Allahu mustacaan. Waxaan kaloo u gudbi lahaa arrimaha bulshada. Waxaan ajandaha waxaa lagaga hadli doonaa halkan ajandaa loo tukaadeen arrimaha bulshada. Halkan in wax lagu faahfaahiyo anuu ma qabo, xildhibaanada ayaa ka hadli doona. In uun lagu soo koobo yacnaha sectionska ama qaybaha laga hadlayo. Waxaan odhan lahaa aan ku soo koobno dhaqaalaha, aan ugu horraysiino, oo maadaama dee maaragtay ay jirto korukaca maciishadii, waxaa number 2 in lagu daro biyaha. Saddexaad, warbaahinta oo aan farqadda saddexaad kusoo kordhiyey. Sidaad ogtihiin, maanta saamaynta ugu badan waxaa leh warbaahinta ama social mediaha oo bulshada saamayn ku leh. Inaad dhegaysateen mooye, waxyaalo badan oo laga hadlayo dadku ka cabanayaan oo faafreeb iyo waxba jirin. Marka warbaahintu waa midda aad u muhiimsan oo la doonayo in lagaga hadlo waxyaalaha jira. Marka warbaahinta waa ku kordhiyey firqadda saddexaad. Allahu mustacaan. Garsoorka anigu afartaa ayaa kusoo koobi lahaa. Waddooyinka waa ka saari lahaa, deegaankana waa ka saari lahaa, allahu tamartana waa ka saari lahaa. Intaasaan odhan lahaa lagu soo koobo. Allahu mustacaan. Balkaadi boqolku waa xagga u yeedhista mas-uuliyiinta. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro waxyaalaha taagan, maadaama abaari jirto, mas-uuliyiinta loo yeedhayo wasiirka xanaanada xoolaha waa in loo yeedhaa, maadaama xoolihii abaari jirto ama calaf ama dhibaato badan ay jirto, inaan waxyaala kale lagu mashquulin. Waxaan kaloo ku dari lahaa wasiirka maalgashiga, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Iyadana maadaama sixir barar iyo maciishad la'aan jirto, waa in lagu daraabaan oo soo jeedin lahaa.
Laba wasiir bay kala yihiin.
Wasiirka ya maalgashiga iyo Adigu wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha, labadaasi waa important.
Iyo ganacsi.
Haddii daa in wasiirka caafimaadka anigu dhashan maata haddii laga saaro. Marka anigu intaas guddoomiye kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.